أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 139aad, kana mid ah duruusa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu dersigeennu ka bilaabanayaa min awali suurati alxaj ayuu ka bilaaban. Suurat alxaj waa suura mukhtalafun fiiha, waa la isku khilaafsan yahay bayna makiyatiha wa madaniyatiha. Culummada qaar waxay leeyihiin waa suura makiya, qaar waxay leeyihiin waa suura madaniya. Hadda sheekheennan wuxuu yidhi madaniyatun yuu yidhi, madaniyo weeyaan, ila alaayaat, aayadaha ma ahe 52, 53, 54, 55, aayadahaas ma ahe. Yacni waa suuratun madaniya ilaa afartaas aayadood ma ahan. Fa bayna Makkata waalmadiina yay ku soo degtay intaas yuu yidhi. Qaar waxay leeyihiin suuraddani waa min acaajiibi suwari min xaysu nusuul, suuradaha yaabka leh yay ka mid tahay xagga soo degitaanka. Waxay leeyihiin qaar ka midihi waxay soo degeen hameyn, qaar ka midihi waxay soo degeen maalin, qaar ka midii waxay soo degtay nebigoo safar ah, qaar ka mida waxay soo degeen nebigu calayh salaatu wasalaam xaadir oo muqiim ah. Qaar baa Maka ku soo degay, qayb baa Madiine ku soo degtay. Saasay u kala duwan yihiin. Xilli nabadi jirto oo aan dagaal soconin qaar baa soo degay, qaar baa xilli dagaal socdo oo dagaalkii la fasaxay soo degay. Saasay marka qaybo walboo Qur-aanku ka kooban yahayba suuraddan dhexdeeda waa laga helayaa. Saasay culimmada qaar leeyihiin. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha annaasu, hoy dadkiiyo, ittaquu rabbakum, Rabbigiin iska dhowra oo caradiisa iyo cadaabkiisa iska ilaaliya. Maxaa yeelay inna salsalata saacati, saacadda oo qiyaamaha ah gilgilashadeedu cadiim weeyaan. Yowma tarawnaha, gilgilashadaas iyo gariirka maalintaad arki doontaan, tadhalu kullu murdicatin, mid waxalba oo wax nuujinaysa way ka mashquulaysaa, camaa ardacat, wixii ay nuujisay, wa tadacu, way dhigaysaayoo dhalaysaa, kullu daati xamlin, mid walba uur u saaxiibana, xamlahaa, uurkeedii bay dhigaysaa. Wa tara annaasa, dadkiina waad arkaysaa, sukaaraa, xaal ay yihiin kuwa sarkhaansan oo aad u malaynayso inay sharaab ay ku sarkhaameen ay cabbeen aada u malaynaysa. Wamaa hum bisukaaraa, xaal aanay sarkhaansanayn haddana, walaakina cadaab Allah, hase yeeshee ee Ilaahay cadaabkiisa, shadiidun, mid daran buu ahaaday. Cadaabkaas daran awgiis yay dadkii waxay u egyihiin kuwa sarkhaansan yay u egyihiin. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man, qaar baa ka mid ah, yujaadilu fillaahi, Ilaahay ka doodaya subxaanahu wa tacaala.
Qudraddiisa iyo sifaadkiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo kitaabka uu soo dejiyey iyo rasuulku uu soo diray dood bigayri cilmin, xaal haddana cilmi la'aan ay ku dheehan yihiin oo ku sugan yihiin qaarkaas. Wayatabicu, waa ay raacayaan kuwaas, kulla shaydaanin, shaydaan walba iyay raacayaan, shaydaankoo mariidin, madax adag bay raacayaan, amar diiddo badan, shaydaan amar diiddo badan yay raacayaan. Wa min annaasi waxaa ka mida man axad baa ka mid ah yujaadilu fi llaahi, Ilaahay ka doodaya subxaanahu wa tacaala, bigayri cilmin bay ka doodayaan. Wayatabicu, waana uu raacayaa, kulla shaydaanin, shaydaan walbuu raacaya, shaydaankoo mariidin, amar diiddo badan bay raacayaan. Kutiba calayhi, shaydaanka waxaa lagu qoray oo dusha laga saaray sidan: annahu man tawallaahu, shaydaankaas ciddii weli ka dhigata oo raacda, fa annahu shaydaankaasi yudiluhu, inuu baadiyeynayo, wayahdiihi, uuna ku hanuuninayo, ilaa cadaabi saciiri uu ku hanuuninayo. Saasaa shaydaankaas lagu qoray, shaydaankaasay raacayaan. Marka yaa ayuha annaas wuxuu yidhi, yaa ahla Makkata iyo wakayrahumba intaba, yani naaskan reer Maka waa loola jeedaa oo markaas iyaday aayaddu ku socotay, waa haddii makiya la yidhaahdo oo qaybaha makiga ah oo suuradda ka mid ah ay ka mid tahay. Xili qur-aanka makiga calaamadihiisa lagu yaqaana waxaa ka mid ah yaa ayuha annaas, ilaa suuraddan ma ahee baa laga soo reebaa. Ma saas marka loola khitaabo dad noocaasa, marka sidaa loola khitaabo dadkaas kuwii gaalada ahaa ee aan iimaanka lahayn ee reer Maka ayaa loola jeedaa, iyo wixii la halmaala ayaga oo ay isku diin iyo isku dhaqan ahaayeen. Ilaa qiyaami saacatina waa soconaysaayo aayaddu cid walba oo noocoodii oo kaleeta ah sidoodii iyay ula hadlaysaa. Ittaquu rabbakum, rabbigiin ka gaashaanta, ciqaabahu, caradiis ka dhowrsada. Wiqaayadu waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa iyo cadaabkiisa waxaad maaragtay dhex yeeshaan iyo adinka dayr idiin dhexeeya sameeya. Ina zalzalata saacati, marka jumladan ina zalzalata saacati shay-un cadiimta ka tacliilin limaa qablahaa weeye, sida aayadaha ka horeysa yay cillad u tahay. War Ilaahay ka dhowrsada, maxaa yeelay ina zalzalata saacati, saacadda gilgilashadeedu, shay-un weyn. Marka zalzala maxaa laga wadaa? Alxarakatu shadiida, saasaa laga wadaa, dhaqdhaqaaq aad iyo aad u daran oo lil ardi u sugnaaday, allatii xarakadaasoo yakuunu bacdahaa, gadaasheeda uu ahaan doono, duluucu shamsi, qoraxdu ka soo baxda, min maqribiha, alladii huwa tuluucaasoo qurbu saacati, qiyaamaha dhowaanshaheedii ah. Marka adduunyadii isbeddel baa ku imaanay, gariir aan caadi ahayn baa ku imaanay, dhul gilgilasho aan caadi ahayn yaa ku imaanay. Markaa kabacdi buu yidhi caalamkii wuu isweydaarsanayaa, meesha qoraxdu ay ka soo baxaysay bay u dhacaysaa, meeshay u dhacaysana waa ka soo baxaysa. Arrintaas macnaheedu waxa weeyaan in qiyaamihii uu soo dhowaaday. Gilgilashadaasina waa inta adduunyada la joogo oo aan weliba la gaarin saacaddii dhicitaankeedii aan la gaarin, laakiin calaamadeedii iyo astaanteedii weeyaan, saasaa loogu idaafeeyey. Shay-un cadiim wey fii iscaaji nnaasi, sida dadka ay u argagax gelinayso, alladii huwa iscaajkaasoo asaguba ahaaday nawcun ahaaday min alciqaabi ka mida, ciqaabta ka mida. Yowma tarawnahaa, damiirka haadaas wuxuu u noqonayaa zalzalada yuu u noqonaya. Maalinka aad arki doontaan gilgilashadaas aad arki doontaan. Yowmadana waxay ku tacalluqdaa tadhalu yay ku tacalluqdaa oo loo nasbeeyey. Tadhalu maalinkaasay iloobaysaa oo ka mashquulaysaa.
Kullu murdicatin, mid walba oo wax nuujinaysaahi, bilficli buu ku yidhi. Bilficli muxuu ka wadaa? Bilquwati iyo bilficli baa kala jira. Bilficli haddii la yidhaahdo, macnaha gilgilashadani waa adduunka dhexdiisa wey. Waxaana dhici doontaa ayadoo mid dumarihi ilmaheedii intay nuujisay aa meel dhigatay inay dhacdo gilgilashadaas, dabeedna ay ka cararto ilmihii. Saasaa dhici doonta. Bilficli saasuu ka wada. Wayba nuujinaysa xaqiiqata, markaasayba naaska u dhigaysay. Haddii la dhaho bilquwatina, wax wax nuujinaya ma jiraane, laakiin waa kuwii wax nuujin jiray oo waa qiyaamihii weeyaan markaas. Yowma tarawnahaa, gilgilashada maalintaad arki doontaan, tadhalu way ka mashquulaysaa kullu murdicatin, mid walba oo wax nuujinaysa oo bilficli markaaba nuujinaysa, camaa ardacat, wixii ay nuujinaysay yay ka mashquulaysaa. Tadhalu maxaa laga wadaa? Tansaahu, waa iloobaysaa. Gariirkaas iyo naxdintaas iyo qalbijabkaa ku dhacay ilmihii yaraay intay nuujisay ay meel seexsatay, waa ka tegaysaa, waa ka cararaysa. Waa tii ilmaha nuujinaysay, ilmaheedii ay nuujinaysay waa ka tegaysaa, waaba iloobaysaa, had waa ka mashquulaysaa. Wa tadacu, way dhalaysaa buu yidhi Ilaahay, kullu daati xamlin, mid walbaoo uur u saaxiiba, ay xublaa wey, tii uurka lahayd, xamlahaa uurkeedii bay dhalaysaa, dhigaysaa. Naxdin darteed kuwa uurka lahaana ilmihii baa ka soo dhacaya. Marka waa gilgilasho ka dhacday adduunyada inta la joogo, welina aan aakhire la gaarinin, laakiin calaamadihii saacadda wey. Wa tara annaas, has dadkii baad arkaysaa, sukaaraa xaale ay yihiin, kuwa sarkhaansan oo dhacdhacaya oo indhuhu wareereen oo kala jeesteen indhihii, sidii qof khamro cabbay oo kale. Wamaa hum bisukaaraa, xaal aysan ahayn kuwa la sarkhaamay sharaab ay cabbeen. Way dhacdhacayaan, indhihii baa kala jeestay, sidii qof sharaab soo cabbay bay u egyihiin qaabka marka la eego. Waxaasina waa naxdin iyo walbahaari weyn, laakiin sharaab markaa la cabbay oo lagu sarkhaamay ma jiro. Walaakina cadaab Allaahi, hase yeeshee cadaabka Ilaahay baa shadiidu mid daran ahaadayo, fahum yakhaafuunahu, cadaabkaa daran bay ka baqayaan. Wanasala waxaa ku soo degay fii Nadr ibni Xaarith iyo wa jamaacatihi, ninkaas gaalka ahaa iyo kooxdiisii waxaa ku soo degay qowluhu tacaala: wa min annaasi, waxaa ka mida, man qaar baa ka mida, qayb baa ka mida, kuwaasoo yujaadilu fillaahi, ay fii qudrati illaah, Ilaahay qudraddiisa ka murmaya oo ka doodaya, wa sifaatihi, Ilaahay sifaatkiisa ka murmaya oo ka doodaya, wa kitaabihi, Ilaahay kitaabkiisa ka doodaya, wa rasuulihi ka doodaya, waalbacthi bacda almowti ka doodaya oo diidan, bigayri cilmin, xaal ay ku sugan yihiin aqoon la'aan. Qaaluu, waxay dhaheen kuwaasoo doodoodu ay ahayd, almalaa'ikatu banaatullah, saasay yidhaaheen, waalqur'aanu asaatiiru alawaliin, wa ankaruu albactha wa ixyaa'a man saara turaaban. Intaa oo dhanba waa diideen. Wayattabicu, yujaadilu wayattabicu, wuu doodayaa, wuuna raacayaa, fii jidaalihi wuxuu ku raacayaa, kulla shaydaanin buu ku raacaya, shaydaan walba ayuu ku raacaya, shaydaankaasoo mariidin amar diido badan oo mutamarid ah, amar diido badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku soo taagay. Wuxuu ka soo jeedaa marada shay-u yaa la yidhaahdaa idaa jaawaza xadda milihi, asagoo kale seerihii uu lahaa markuu gooyo yaa la dhahaa maradda yaa la yidhaahdaa. Shaydaankaa la sheegayaa marka ma abaaliistiiba, ibliisyadii miya, mise waa madaxdii gaalada? Labadaba la yidhi, ilaan shaydaanku insina waa noqdaa, jinnina waa noqdaa, labadaba. Shaydaankoo kutubi calayhi, ay qudiya, lagu xukumay, calayhi cala shaydaani, Shaydaankaas waxaa lagu xukumay xag Ilaahay, annahu sha'n iyo xaalku inuu yahay baa la xukumay oo shaydaankaa lagu xukumay. Man tawallaahu ay ittabacahu, ciddii raacda shaydaankaas oo weli ka dhigata, fa innahu yudiluhu, fa innahu shaydaankaas yudiluhu, wuu baadiyeynayaa cidda raacday. Wayahdiihi ay yadcuuhu, wuxuu ugu yeerayaa shaydaanku ilaa cadaabi saciiri buu ugu yeerayaa, naartii cadaabkeedii ayuu ugu yeerayaa. Yaa ayuha nnaasu, hoy dadkiiyow, in kuntum haddii aad tihiin fii raybin shaki dhexdi min albacthi ka shakisan tihiin, haddaad abuurista Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaki ka qabtaan, fanduruu watadabbaruu, u fiirsada oo u kurgala. Maxaa yeelay fa innaa khalaqnaakum, annagaa idin abuurnay, aslakum Aadama yaa laga wadaa markaas, min turaabin baan ka abuurnay asalkiinna oo nebi Aadama. Uma khalaqnaa duriyatahu, duriyaddiisii waxaan ka abuurnay min nudfatin baan ka abuurnay maniyin. Uma min calaaqatin baan haddana ka abuurnay, wahiya calaaqadaasi addamu ljaamidu, waa dhiig fadhiya oo qallalan adag, macnaha dhiig adag oo xinjir ah. Uma min mudqatin baan ka abuurnay, wahiya muqdadaasi laxmatun, waa cad hilibaho qadra maa yumdaqu, wax la calaaliya la eg, cad afgelis a la eg, mudqadaasoo mukhallaqatin la sawiray, suura taam oo dhammaystiran, iyo wagayra mukhallaqatin, mid aan la sawirin oo ayadoo cadkeediiya soo dhacday. Sidaas waxaan u yeelnay linubayina lakum, inaannu idiin caddayno kamaala qudratina, aanu idiin caddayno awooddayada kamaalkeeda inaan idiin caddayno. Wanuqiru, waan ku sugaynaa fil arxaami, ilmagaleennadii, maa nashaau, waxaan doonno yaan ku sugaynaa. Mar haddii la yidhi hayri mukhallaqatin, macnaheedu waxa weeyaan ilmihii oo aan dhammaystirmin baa soo dhacay. Kaas marka Ilaahay baa soo riday subxaanahu wa tacaala, qadradiisa, quwaddiisa iyo awooddiisa iyo taqdiirkiisu ku soo dhacay. Wixii Ilaahay uu doonana rixmkii bay ku jirayaanoo ma soo dhacayaan. Macnuhu waa sidaa wey. Ilaa ajalin bay ku sugnaanayaan, ajalkoo musaman la magacaabay, waqta khuruujihi, waa intuu ka soo bixi doono caloosha. Uma nukhrijukum, waanu idinka soo saaraynaa, min butuuni ummahaatikum, caloolaha hooyooyinkiin, tiflan xaala kownikum atfaalan, idinkoo carruura ah. Uma nucamirukum, markaa kabacdina cimri baanu idin siinaynaa, litabluguu, saa u gaadhaan, ashuddakum, aad u gaadhaan quwaddiin iyo kamaalkiin. Wa minkum, waxaa idinka mid a man yutawafaa, mid la oofsanayo oo yamuutu dhimanaya, qabla buluuqil ashad, ashadka intuusan gaarin ka hor. Wa minkum, waxaa idinka mid a man yuraddu, kuwa loo celinayo, ilaa ardali lcumuri, cimrikiisa ugu liita, akhasihi min alharami iyo walkharaf, haram duqnimo iyo walkharafi sirqannimo iyo laclac. Likay laa yaclama, yuraddu waa loo celinayaa, likay laa yaclama, halkaasay ku tacalluqda, suusan u ogaan, min bacdi cilmin, aqoon dabadeed, shay-an, waxba. Qaala Cikrimatu wuxuu yidhi: man qara'a alqur'aana, ruuxa qur'aanka akhriya, lam yasir bi haadihi alxaalati, xaaladdan maba ahaadaba, ma sirqoobo. Dadka qur-aanka akhriyaahi ma sirqoobaan, iyagoo miirkooda iyo garaadkooda uu taam yahay baa Ilaahay oofsadaa subxaanahu wa tacaala. Wa tara alarda, dhulkii baad arkaysaa qof yahow, haamidatan, xaal ay tahay mid angegan oo qallashay. Fa idaa anzalnaa calayha almaa'a, markaan biyo ku soo dejinnana, ihtazat, way ruxantaa, warabat, way kobocdaa, wa ambatat, waxay soo saartaa, min kulli sawjin, ay kulla sawjin, nooc walba oo daaq ah, bahiijin, oo qurxoon yay soo saartaa. Yaa ayuha annaas, marka yaa ahla Makkata, yaa ayuha annaas, qur-aanku ayagu kula khitaabaya markaas.
Laakiin ku gaar maaha. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Dadkaas markaas sida gaarkaa loola hadlahayo la fiirin maayo, lama fiirinayee, waxaa loola jeedaa wax alla wixii ku nooc ah ayaga oo ku garaada oo ku caqiidaa oo ku diina ilaa qiyaami saaca waa noocaas. Xitaa aayadduna sidii bay ula hadlaysa, maalin walbaaba kuwa jooga oo noocoodii ah yay la hadlaysaa, la khitaabaysa ilaa yowmina haadaa. Kuwaas waxay maalintaa shaki ka qabeen, kuwo badan baa maanta shaki ka qaba oo diidan, ayagii bay la hadlaysaa aayaddu. Marka in kuntum haddii aad tihiin fii raybin ay fii shakin haddaad tihiin min albacthi kaga sugan tihiin layse soo saarayo, haddaad shaki uga jirtaan oo aad leedihiin see ku dhici karaysaa qof dhintay oo ciiddu cuntay oo baaliyoobay oo lafihiisii dhammaadeen, qofkaas in la soo nooleeyo see ku dhici karaysa haddaad leedihiin, fanduruu watadabbaruu, wax fiirfiiriya, maskaxda ka shaqaysiiya, u kuurgala sida laydin abuuray iyo meeshaa ka timaadeen. Fa innaa khalaqnaakum, annagaaba idinka abuurnay, min turaabin, ciid. Haddii markii horeba ciid laydinka abuuray, hadda in ciiddi laydinka soo celiyo maxaa diiday? Nimanku caqliga garaad kuma socdaan, ma i diidano oo ma laha Ilaahay ciid nagama abuurin, ma ay laha, Ilaahay nama abuurin ma ay laha, ma i diidana taas. Waa looga garhelayaa marka haddii markii horeba ciid laydinka abuuray oo hadda ciiddii aad ku noqoteen, waa laydinka soo celin haddana. Allihii idin abuuray baa sheegay inuu idin soo celin. Min turaabin baa laydinka abuuray asalkiinniyo Aadam. Uma min nudfatin, Aadanka bacdi durriyaddii asagoo dhalayna min nudfatin biyo yaa laga abuuray. Biyuhu ciidda kama sokeeyaan. Uma min calaqatin, xinjir dhiigahoo adkaatay baa laydinka abuuray markaas oo biyihii isku beddeleen. Uma min mudqatin, haddana cad hiliba yaa laydinka abuuray, cadkaasoo mukhallaqatin ay musawaratin taammati alkhalqi, la suuradeeyey, shakligii aadanaha loo sameeyey, indhihii, gacmihii, lugihii, madaxii, qoortii, jirkii ay kala baxeen, shakli iyo suurad loo yeelay. Wa gayri mukhallaqatin, iyo mid aan shakli iyo qaab iyo suurad loo yeelinoo ayadoo gaarin heerkii tashkiilkiiyo taswiirka soo dhacday. Markaa nusqidu bacda maa fil arxaami weeyaan, riximyada waxaa ku jira qaarkood ayagoon gaarin xaaladda dhammaystirka yaan soo tuurnaa. Wa nuqiru, waan ku sugnaa, fil arxaamina maa nashaa, waxaan doonno yaan ku sugnaa, ilaa ajalin, inta muddo laga gaarayo, muddadoo musaman loo magacaabay, soo bixitaankiisa loo magacaabay ku jiraya arxaamta. Uma nukhrijukum, haddana waanu idinka soo saaraynaa, min butuuni ummahaatikum baa idinka soo saaraynaa, diflan, xaalo aad ilmo yaryara tihiin, tiflan bimacnaa atfaalan aad tihiin. Uma nucamirukum, markaasaan cimri idin siinayna, litabluquu, saad u gaadhaan, ashuddakum, aad u gaadhaan ad adaygiinna, saad u gaadhaan u adkaataan. Adaygaa maxaa laga wadaa? Alkamaala waalquwata yaa laga wadaa, dhammaystir iyo awood baa loola jeeda. Wa huwa maa bayna 30 ilaa 40 sana, 30 laga bilaabo ilaa 40 sano, 10-kaa sano waxa weeye waa sinul ashad waalkamaal waalquwa yaa la yidhahdaa markaas. Wa minkum, waxaa idinka mida, man baa idinka mida qaaroo yutawafaa la oofsanayo, bacda albuluuqi baa la oofsanaya, markuu qaangaaro kabacdi baa la oofsanaya, wa qabla buluuqi lashaddi, ashadkiina uusan gaarin ka hor yuu dhimanaya. Ee yamuutu, waa dhimanayaa kaasi, qabla buluuqi lashad, ashadka intuusan gaarin, intuusan kamaal xoog gow uusan gaarin buu dhimanaya. Wa minkum, waxaa idinka mida, man yuraddu, qaar loo celinayo, Ilaa ardali lcumuri, cumrkiisa ugu liita, cimrikiisa ugu liita. Waa maxay? Waa akhasihi weeyaan, akhaskiis, yani kan ugu liita wey, saasaa laga wada. Oo min alharami iyo walkharafi ah. Haram duqow iyo kharaf. Kharaf waa laclaca buu noqday qofkiioo wuxuu sheegaya la garan maayo, waa isku dardarsamay, waa isdhex qaaday duqow darti. Likay laa yaclama, yuraddu waa loo celinayaa, ilaa ardalilcumuri baa loo celinayaa, likay laa yaclama suusan u ogaan, min bacdi cilmin, cilmi uu lahaa dabadeed, shay-an waxba uusan u ogaanin. Wuxuu ku noqonaya qofka haddii nolosha loo daayo, dadka qaarkood wax alla waxay kala garanayaan ma jiraan. Caruuraha dharabta jiifaya ayagu isku mid bay noqonayaan, saasoo kale iyo ayaguna dhar shirirta u jiifayaan, wax alle waxay og yihiinna ma garanayaan, wax u yimid iyo wax ka tegey iyo waxay dhaleen iyo waxay dhaqeen midna garan maayaan. Marka waa taa la yidhi qof dadka qur'aanka akhriya, ahlu qur'aanka, ayagu ma sirqoobaan oo xadkaa iyo heerkaas macnaha laclaca macnuhu maahan cimri dheer ma helaan maahee, maskaxdoodaa Ilaahay u taam yeelaa wey. Waxay yidhaahdeen kuwa cilmigaa wax ka sheeg sheegaya, waxay yidhaahdeen dadka sujuudda badiyaahay heerkaas ma gaaraan bay yidhahdeen ayaguna. Maxaa yeelay kharafka iyo laclacaani wuxuu ka imaanayaa bay yidhaahdeen maskaxdoo dhiiggu ku yaraado yuu ka imaanaya. Qofka sujuudda badiyana dhiiggu maskaxda ku yaraan maayo, mar walbaaba hoos buu u fooraraa inta badan, marka maskaxdii dhiig ku filan bay helaysaa bay yidhaahdeen. Marka waxay u sameeyeen yacni macno la fahmi karo oo maadi ah oo sujuuddu ay wadato, oo annagu dee aanaan fahmay Ilahay inaan u sujuudayno, annagu fahmayno amarka Ilahay aanu qaadanayno, laakiin xikmadda ka dambaysa wax wara kama hayno. Sidaa darteed dadka ahlu cibaadada ahi heerkaas ma gaaraan, heerkaas ma gaaraan. Oo macnaha waxa weeye laclac ma noqdaan, ee cimri way helaane, intay doonaan bay gaaraane oo Ilaahay gaarsiin ugu talagalee, laakiin ma sirqoobaan, heerkaas ma gaaraan, sirqada ma noqdaan. Hadday dhacdana waa dhifyo naadir baa la leeyahay. Faidaa watara alarda, dhulkii baad arkaysaa, haamidatan xaalo ay tahay yaabisatan tu qalalan. Faidaa anzalnaa calayha almaa'a, markaan biyo ku soo daynana, ihtazat bimacnaa taxarakat, way ruxantaa. Oo marka geeduhu marka roob ku do-o way dheeraanayaan, geedku waa dheeraanayaa, dabeedna dabayl baa imaanaysa, dabayshaas saasay u ruxaysaa. Marka abaari jirtana geed ruxanaya arki maysid, maxaa yeele geed walbaaba kurtun buu noqonaya, laamihii ruxan lahaa waa ka jarmayaan ama waa adkaanayaan, dhagax bay noqonayaan. Warabat ay irtafacat wasaadat, rabat macnaheedu waa saa, kor bay noqotaa, way siyaadaa dhulka. Maxaa yeele meeshii gabiibta ahayd marka roob qabsada waxaad arkaysaa iyadoo dhulka intiisa kale ka dheeraatay baad arkaysaa, geedaha dheeraynaya. Wa ambatat, waxay soo saartaa, min kulli sawjin bay soo saartaa. Mintu waa masiido oo kulla zawjin baa laga wadaa, nooc walba yaa laga wadaa. Bahiijin ay xasanin oo qurxoon, nooc walba oo qurxoon yay soo saartaa. Daalika arrinkaas la soo sheegay oo ah min bad'i alkhalqi, khalqi alinsaan laga soo bilaabo ilaa aakhiri ixyaa'i alardi, dhulka noolayntiisa lagu soo gebagabeeyey, arrinkaas kaa'inun wa xaasilun, wuxuu ku dhacay oo ku ahaaday bianna Allaaha, Ilaahay sababteeda, huwa Ilaahay inuu yahay alxaq sababteeda, Ilaahay midka xaqa ah ee haabitka ah ee jira sugan inuu yahay sababteeday ku ahaatay. Wa annahu allana yuxyii, alla uu noolaynayo, almowtaa uu noolaynayay ku ahaatay. Wa annahu Ilaahayna calaa kulli shayin qadiir inuu yahay bay ku ahaatay.
Wa anna saacata, saacadduna aatiyatun inay tahay mid imaanaysa, laa rayba fiihaa, xaal wax shaki aanu ku sugnayn. Wa anna Allaaha, Ilaahayna bay ku ahaatay, yabcathu, Alla inuu soo saari doono, man fi lqubuuri, kuwa qabriyada ku jira. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man qaybo yaa ka mid ah, yujaadilu fillaah, Ilaahay ka dooday, waxdaaniyadiisay ka doodayaanoo dood ka qabaan, bigayri cilmin, xaale ay ku sugan yihiin aqoon la'aan, walaa hudan, hanuun la'aan, walaa kitaabin, kitaab la'aan, kitaabkoo muniirin, nuur leh. Kitaab nuur leh ma haystaan. Haaniya cidfihi, xaal uu yahay mid qoorta leexleexinay, kibir iyo isla weyni iyo qoorta leexleexinay. Yujaadilu, waa doodayaa, liyudila, suu u baadiyeeyo, can sabiilillaahi, ummadda uga lumiyo. Lahu fi dunyaa khisyun, adduunyada dhexdeeda kaasi hoog buu ku leeyahy. Wanudiiquhu yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeedana waxaan dhadhansiinaynaa cadaaba alxariiqi baan dhadhansiinaynaa, gubashada cadaabkeeda dhadhansiinaynaa. Waxaana lagu odhan doonaa daalika cadaabkaasi bimaa qadamad yadaak, labadaadii gacmood waxay soo hormarsadeen buu ku ahaaday. Wa anna Allaaha, Ilaahay buu ku ahaaday sababteeda, laysa Alla inuusan ahayn bidallaamin, dulmiye, lilcabiidi, addoommaha mid dulmiye inuusan Alla ahayn. Wa min annaasi, waxaa dadkii ka mida sidoo kaleeto, man qaybo ayaa ka mida, yacbudullaaha, Ilaahay caabudaya, calaa xarfin, asagoo qar saaran, meel qar ah oo gees ah isagoo saaran. Qof marka meel geesa saaran oo aan waddada bartankeedii kaga soconaynin oo buurta korkeedii aan saarnayn ee buurta qarkeeda saaran, kaasi inuu ka dhaco yaa sahlan, dabayl yara hadday timaado. Masaajidkan korkiisa haddaad fuusho aad sadxiga weyn aad ku dhex jirto, inaad ka dhacda ka baqi maysi, laakiin haddaad geeska qarkaa ku istaagto, waa intaasoo wareertaayoo aad dhacdaa, dabayli timaadaa, qola kaa nixisaa, meesha ka duushaa. Qoladaani marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala way caabudayaan ayagoo qar saaran bay caabudayaan. Qarku waa maxay? Diinta kumay sugna, habaat ma leh, xaalkoodu waa ishaafalataysigu. Fain asaabahu khayrun, khayr hadduu helo oo caafimaad iyo nabadgelyo iyo qaniimo iyo uu isku helo, idma'anna bihi, waa ku sugnaanayaa diinkii. Wain asaabathu fitnatun, imtixaan hadduu ku dhacana, inqalaba calaa wajhihi, meeshiisiibuu ku noqonaya, sidiisiibuu ku noqonaya, kufriga iyo gaalnimada uu ka soo noqo yuu ku noqonaya. Marka waa annaga waa ishaafalataysi wey. Khasira adunyaa waalaakhirata, adduunya aakhira waa uu khasaaray midkaa asaga. Dalika huwa alkhusraanu lmubiin, khasaaro cadna waa midaas. Waxaan khasaaro ahayn baa dadku khasaare u yaqaanaane, khasaara waa kaas. Yadcuu, xaaladiisaa la caddaynaya markuu ridoobay kabacdi. Yadcuu, wuxuu caabudayaa, min duunillaah, alla sukadii, maa buu caabudaya, shaygaasoo laa yaduruhu, aan wax dhiba ku qabanayn hadduu isaga tagaba. Wamaa buu caabudayaayo laa yanfacuhu, waxba aan anfacayn hadduu caabudo. Daalika, ducadaa iyo baryadaas, huwa asagaa ahaaday addalaalulbaciidu, baadi fog ayada ahaatay. Yadcuu, wuxuu caabudayaa, laman man ruux buu caabudaya kaasoo daruhu, dhibaatadiisu, aqrabu, ay ka dhowdahay, min nafcihi, ay ka dhowdahay. Nafcina ma leh, durna ma leh sidiisa daata ahaantiisa, laakiin cibaadadiisa la caabudo dhib baa ka dhalanaya, dheefi kama dhalanayso. Halka marka ay isleeyihiin dheef baad ka helaysaan, dhib bay ka helayaanoo Ilaahay baa ku cadaabaya subxaanahu wa tacaala. Marka dhibtiisa iyo dheeftiisa, dheeftiisa maba dhowo taasiiye, maba lehee, dhibkiisaa dhow.
Labi'sa almawlaa, gargaare wax laga dhigto asagaa ugu xun. Walabi'sa alcashiiru, saaxiibna asagaa ugu xun. Kaas sanabka wey, ileen saaxiibna way ka dhigteenoo way dul fadhiyaan, gargaar iyo hiilna waa ka sugaya. Daalika arrinkaas lasoo tilmaamay oo lasoo sheegay. Maxaa lasoo sheegay? Insaanka bilowgiisii baa lasoo sheegay, iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkii dhintay ee abaarta la dhintay Alla uu dib ugu soo noolaynayo roob iyo barwaaqa markii ku daado. Arrintaas calaamad iyo astaan waxay u tahay qudradda Ilaahay subxaana wa tacaala uu kore u awoodo wax dhintay inuu soo noole. Maxaa yeelay marka bianna Allaha, daalika kaasi xaasilun wa kaa'inun, wuxuu ku ahaaday oo ku dhacay bisababi anna Allaha, Ilaahay inuu yahay sababteeda, huwa alxaq. Huwadaasi waa damiiru faslin weeye. Ilaahay inuu yahay keligiis kan xaqa ah, jiritaankiisu uu xaqa yahay, wixii ka soo harayna oo Ilaah lagu sheegaana uu baadil yahay. Huwa alxaqa, keligiis baa xaqa, cid la wadaagtaa lama arko. Wa annahu Ilaahayna inuu yahay bay ku dhacday yuxyi lmowtaa, kuwa dhintay inuu soo noolaynayo. Sida dhulka baktiyey oo abaarta la baktiyey loo soo noolaynayo, saasoo kaleeto yaa loo soo noolaynayaa kuwa dhintay. Wa annahu yuxyi lmowta wa annahu Ilaahayna calaa kulli shayin qadiir inuu yahay wey, wax walba Ilaahay inuu awoodo, qudrad iyo awood u leeyahay. Wa anna saacata aatiyatun inay tahay tu imaanayso, laa rayba fiihaa, wax shakiya dhexdeeda aanay ku jirinin. Wa anna Allaaha Ilaahayna yabcahu inuu Alla soo saarayo man filqubuuri, kuwa qabriyada ku dhex jira, Ilaahayna bannaanka inuu soo dhigayo subxaanahu wa tacaala. Wa min annaasi waxaa ka mida man qaar baa ka mida yujaadilu fillaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka doodaya, bigayri cilmin, xaal ay ku sugan yihiin, cilmi la'aan ay ku sugan yihiin, walaa hudan, hanuun la'aan ay ku sugan yihiin, walaa kitaabin, kitaab la'aan ay ku sugan yihiin, kitaabkaasoo muniirin, xaqa iftiiminaya. Haaniya citifihi, isagoo luqunta leexleexinay, waa kaa ku yidhi laawii cunuqihi, isagoo luqunta leexleexinay takaburan can iliimaan. Marka xaqa iyo diinta loo sheego yuu luqunta leexleexinaya, amase dhinacyada dhugdhuganaya oo fiirfiirinaya. Dhinacna waa la dhahaa, waalcidfu aljaanib, waa dhinac wey, can yamiinin wa shimaal aw shimaal. Marka ama qoortuu leexleexinayaa ama dhinacyada yuu dhugdhuganaya, waa isjaljalleecinaya kibir darteed. Liyudila, si uu dadka uga lumiyo, can sabiili illaahi, Ilaahay diintiisa. Lahu, kaas waxaa u sugnaaday, fii dunyaa xaalow yahay khisyun baa u sugnaaday. Walahu wanudiiquhu, waa dhadhan khizyigaasi waa maxay adduunyada? Cadaabun. Faqutila, waa la dilay, yowma Badrin baa la dilay kaa asaga ah. Maalintii Beder baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintii ku salliday oo seeftii mu'miniinta lagu cadaabay. Wanudiiquhu, waanu dhadhansiinaynaa, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeedana, cadaaba alxariiqi baan dhadhansiinaynaa, cadaabkii gubashada, gubashada cadaabkeeda dhadhansiinaynaa. Wa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhan doonaa kaas maalinka asagaa, waxaa lagu dhihi doonaa saa loo cadaabayo: daalika, cadaabkaasi, bimaa qadamad yadaaka yuu ku dhacay, bisababi maa qadamad yadaaka, wixii ay labadaadii gacmood hormarsatay. Oo labada gacmood waxaa looga cabiray oo loo sheegaya afcaasha inteeda badan baa gacmaha lagu qabtaa, lianna akthara alafcaali tusaawalu bihimaa, labada gacmood baa lagu qabtaa acmaasha intooda badan. Wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid, dallaam laysa calaa baabihi, Ay bidii dulmin baa laga wadaa, mid dulmi u saaxiiba Ilaahay ma ha yaraada ha weynaado, noocu doona ma ahado. Ee macnuhu lagama wado dulmi badane ma aha oo markaasi uu soo galo dulmi yar uu soo galo, saas lagama wado. Laa yadlimu axadan weeye aslanba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidnama dulmiyaba. Marka maxkamaddii cadaaladda ahayd oo Ilaahay baa lagu saaray, saasaa cadaabkani aad ku hesh ee Ilaahay kuma dulmin, dembi aadan lahaynna dusha kaama saarin, xasanaadna kaama nuqsaamin. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man qaar baa ka mida, yacbud ullaaha, Ilaahay buu caabudaya, calaa xarfin, calaa xarfi jabalin maalan, saasaa shubbiha bilxaali, xaaladdii uu ku sugnaa waxaa loo ekaysiiyey calaa xarfi jabalin, qof saaran buur qarkeed iyo daanteed qof saaran yaa lagu shabahay. Fii cadami habaatihi, qofkaasi ma sugna, inuu soo dhacaa dhow. Fain asaabahu khayr, khayrkaasi waa maxay? Sixatun wa salaamatun fii nafsihi wa maalihi. Adduun ahaan hadduu diinta islaamka dhexdeeda ku bulaalo, waa saan rabay buu leeyahy, ilaa adduun doon buu ahaa markiisii horeba. Idma'anna bihi ay habata, waa ku sugnaadaa, bidaalika alkhayri yuu ku sugnaadaa, fi ddiin, khayrkaas sababtiisa diinkii buu ku sugnaadaa. Daahiran weeyaan, laakiin waa dusha sare, laa baadinan, gudaha ma aha, xaqiiqo ma aha. Hadday dadku u arkaan qaarkood diinta in maslaxadoodii dantooda ku dhex jirto, waa ku sugnaanay. Hadduu maslaxadiisa ka waayena, waa isaga tegaya, waa isaga tegaya. Wain asaabatu, hadday ku dhacdo, fitnatun ay ku dhacdana, mixnatun wa saqamun fii nafsihi wa maalihi, imtixaan, xanuun naftiisii maalkiisa la imtixaamay hadduu dhacana, inqalaba ay rajaca, waa u noqdaa, calaa wajhihi, hortiisii hore. Yacni wax macno waxa weeyaan sidiisiibuu ku noqdaa. Inqalaba calaa wajhihi, sidiisii yuu ku noqdaa, calaa xaalihi alawali, oo markii hore yuu soo islaamay daahiran. Hadduu ku barwaaqoobo waa ku dhex jiraya, wuxuu ka rabaa hadduu waayana gaalnimadiisiibuu ku noqonaya. Inqalaba calaa wajhi wej irtadda wa rajaca ilaa jihatihi wa xaalatihi aluulaa min alkufri. Inqalaba macnaheed insarafa ilaa jihatihi aluulaa, jihadiisii hore ee wejiga jihadaa waa loo isticmaalaa. Fahama wajhu Allah ay jihatuhu. Marka jihadiisiibuu, calaaduna waa bimacnaa ilaa, insarafa ilaa jihatihi aluulaa, jihadiisii hore iyo kufrigiisii hore yuu aadaa. Khasira adunyaa, adduunya waa khasaaray kaas, bifawaati maa amalahu minha, wixii uu adduunyada ka rabay waa waayey. Waalaakhirata, aakhirana waa khasaarayoo bilkufri buu ku khasaaray. Dalika kaasi huwa alkhusraanu almubiin, khasaara cadi waa asaga. Yadcuu waa isti'naafun libayaani xaali lmurtadi bacda rujuucihi, markuu diintii ka baxay oo gaalnimo ku noqday kabacdi xaalkiisii baa la caddaynaya oo la bayaaninayaa. Yadcuu ee yacbudu, waa caabudayaa, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, min asanami xaalow yahay, maa buu caabudayaayo laa yaduruhu, aan wax dhiba ku haynin, aan dhibaynin, in lam yacbudhu, hadduusan caabudin aan dhibaynin. Hor dhagaxii haddaa iska daysa cibaadadiisa, hor dhagaxii baa ku soo doonanayo kuro, maxaad ii caabudi weyse? Ma ku dhahay, awalba adaa soo doonan jiray, haddaa iska daysana isagu kuu imaan maayo. Wamaa laa yanfacuhu, waxaan waxba anfacaynin hadduu caabudo, hadduu caabudona waxba aan anfacayn. Waxaa dhacda kuwa asnaamta caabudaya ama Ilaahay keyrkii caabudaya intay waxaas wax ka baryaan wixii inay helaan. Dhagaxaantiiyo qoryuhu waxba ma siinin, Laakiin Ilaahii asaga abuurtay oo khaaliqiisa ahaa oo raasiqiisa ahaa oo arkayey oo daalacanayey oo dhagaxyada iyo qoryahu kor taagan yahay u jeeda oo raxmaan ahoo naxariis badana, kaasaa siiyey. Waana lagu imtixaamaya. Wuxuu qabaa in dhagax wax siiyey buu u malaynaya. Daalika saas la yeelo oo Ilaahay keyrkii la caabudo, waxaas waxba aan ku tarayn, huwa asaga unba ahaaday adalaalulbaciidu, baadida fog oo xaqa ka fog. Yadcuu wuxuu baryahayaa, laman buu baryahayaa. Laamtu waa laamulibtidaa ama waa laamu zaa'ida, labadaba sida sheekhu yidhi. Man buu baryahayaa axadkaasoo daruhu dhibkiisu bicibaadatihi ka dhalanayaa aqrabu uu ka dhow yahay min nafcihi uu ka dhalanaya. In nafaca wey, waaba hadduu nafci leeyahay. Bitakhayulihi weeya, isagaa ismoodsiinaya. Kan caabudaya yaa wuxuu ismoodsiinayaa inuu dheef leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi ismoodsiiskiisa haddii xataa loo qaado dhibka iyo dheefta, dhibkiisaa dhow oo Ilaahay baa kugu cadaabaya subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa laga yaabaa inuu ku daqro oo kugu soo dhaco yaa laga yaabaa, wax kaloo laga helayaa ma jiraan. Labi'sa almawlaa, mawle kan u xun waa asaga. Mawlaa waa maxay? Annaasir wey, hiiliye iyo gargaare. Wax gargaar laga dalbo dhagaxaasaa u liita iyo qorigaas iyo caaggaas iyo waxaas. Wala bi'sa alcashiiru, saaxiibna asagaa ugu xun. Bi'sa alcashiiru, saaxiibna asagaa ugu liita oo ugu xun. Cashiirka ibnulcam iyo saaxiib intaba waa loo isticmaalaa. Ina Allaha yudkhilu aladiina aamanuu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa gelinayaa kuwa isaga rumeeye, wa camilu saalixaati, saalixaadkaasoo min alfuruudi wanawaafili ah, jannaatin baa Ilaahay gelinaya, jannaadkuu tajrii ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal. Ina Allaha Ilaahay yafcalu asagaa sameeya maa yuriidu wuxuu rabo Allah sameeya. Ciduu doonuu ciseeyaa, ciduu doonuu dulleeyaa, ciduu doonuu ikraamaa, ciduu doonuu ihaaneeyaa, kuwuu doonuu cadaabaa, kuwuu doonuu janneeyaa. Yafcalu maa yashaa. Man kaana axadkii ahaaday yadunnu mid malaynaya an sha'niya xaal ah lan yansurahu Allaahu, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuusan u hiilinaynin, sidaas ruuxa ay la tahayow fi dunyaa ugu hiilinaynin oo uusan gaalada ka sarraysiinaynin, wal aakhirati ugu hiilinaynin, oo cadowgiisa gaalada ahaa marka naarta ay ku arooraan asagu jannada halka u sarraysa uu ka gelinaynin, ruuxa sidaa ay la tahay, falyamdud bisababin, xarig ha ku taago, ila samaaya xagga sare xarig ha ku taago, gurigiisa saqafkiisa sare xarig ha ku soo xiro. Uma liyaqtac, dhulka ha iska jaro, markaas dhulka ha iska jaro. Falyandur ha fiiriyo, hal yudhibanna kayduhu, xeeladiisaas foosha xuni ma tegsiinaysaa maa yaqiidu waxa uu ka xanaaqayo oo ka xun yahay, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam nasriga iyo guusha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaya. Ina Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yudkhilu asagaa gelinaya aladiina aamanuu, alla waa gelinaya. Markaa laga soo warramay kuwii Ilaahay keyrka caabuday iyo cadaabka ay gelayaan, sida Qur-aanka caadadiisuba uu yahay, waxaa laga warramayaa kuwa mu'miniinta ah ee Rabbi iyo rasuul raacay abaalka iyo jasaha ay leeyihiin. Ilaahay kuwaas wuxuu gelinayaa jannaatin buu gelinayaa, beero aseendooyin ah, jannaadkoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru, webiyadii afarta ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Maxamed uu ku sheegay. Ina Allaha Ilaahay jalla wacalaa yafcalu alla waa samaynaya maa yuriidu wax Ilaahay uu doonayo oo min ikraami man yutiicuhu, cidda Ilaahay adeecdo oo la ikraama, cidda Ilaahay adeecdo oo la ikraama.
Wa ihaanati man yacsiihi, cidda Ilaahay caasidoo la ihaaneeyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala suu doona yeelo asaga ah. Man kaana yadunnu, axadkii ahaaday mid malaynaya, an mukhafafatun min athaqiilati wey, annahu sha'niya xaal eh lan yansurahu, yansurahu haadaasi waxay u noqonaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa sheekhuba uu yidhi, Muxammadan nebiyahu, an lan yansura Allaahu, Allah inuusan u hiilinaynin, Muxammadan oo nebiyahu ah, fi dunyaa ugu hiilinaynin, adduunka dhexdiis ugu hiilinaynin, waalaakhirati ugu hiilinaynin, aakhire ugu hiilinaynin. Sidaas ruuxa ay la tahay oo malaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuusan u hiilinaynin. Marka annasru fi dunyaa waxa weeye biiclaa'i kelimatihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam kelmaddiisoo kor loo qaado, wa idhaari diinihi, diintiisoo diimaha laga saramariyo, wa qahri acdaa'i illaahi, Ilaahay cadowyadiisa oo la dirqiyo. Adduunka nasrigiisii weeye kaas. Waalaakhirati waa jannadoo la geliyo, cadowgiisii oo la cadaabo. Sidaas ruuxa ay la tahay marka Ilaahay inuusan u hiilinaynin midka u qaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, falyamdud, ha ku taago, bisababin, xarig, ila samaa'i, xagga sare. Samaa maxaa laga wadaa? Saqfi beytihi, saas gurigiisa saanqaafkiisa. Yashudduhu fiihi, ha ku soo xiro, wa fii cunuqihi, qoorta ha isaga xiro. Markaas xarig intuu ka soo laalaadiyo guriga korkiisa oo xarigga qool u yeelo oo qoolkaas qoorta la galo. Waxaa marka caadaha marka qofi saasoo kale uu yeelayo, miis buu ku istaagaa ama kursi buu ku istaagaa, deedna madaxuu gashadaa, xariggii madaxa gashadaa, waa inuu rabo inuu isdilee. Dabeedna kursigii buu iska tuuraa, dhulkii buu iska jaray, soomaa? Dhulkii yuu iska jaray, hawaduu laalaadsamaa, saasuu ku baktiyaa. Waxaa Ilaahay uu leeyahy, qofka ay la tahay inuusan Nebi Maxamed alla u hiilinaynin ha ismarjiyo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa waa u hiilinaya. Haddii marka hiilkiisu ku dhibayo, dhimo. Falyamdud bisababin, xariga ha ku taago, ila samaa'i, xagga sare ee guriga saqafkiisa ha ku taago, ee saqfa beytihi, saqfi beytihi wey, yashudduhu fiihi, ha ku soo xiro, wa fii cunuqihi, qoortana ha gashado, ha isaga soo xiro. Uma liyaqtac, ay liyakhtaniq bihi, ha isku ceejiyo, bian yaqdaca nafsahu, naftiisa ha ka jaro, min alardi ha ka jaro. Uma liyaqtac, dhulka ha iska jaro. Macnahaas waa la tilmaamaa. Waxaa kaloo la tilmaamaa samada guriga saaqaafkiisa maahane, waa samada sare, waana xagga Ilaahay nasrigiisa uu rasuulka u hilinayo uu ka soo dego. Ruuxa marka raba inaan rasuulka loo gargaarinin, intuu cirka xarig saarto oo koro, nasriga Ilaahay isbaaraha u dhigto. Uma liyaqtac, nasriga Ilaahay isbaaraha u dhigto, ha kala jaro. Rasuulkiyo hiilka Ilaahay u hilinayo ha kala jaro. Miyuu samayn karaa? Ma qof baa inta xarig qaata cirka ku kori kara oo markaa hiilka Ilaahay rasuulka u soo degaya kala jari kara? Labada macnoba waa lagu sheegaa, waa lagu tilmaamay. Falyandur, ha fiiriyo markaas, hal yudhibanna kayduhu, dhagartiisaasi ma tagsiinaysaa, maa yagiidu, waxa uu ka caroonayo, oo Ilaahay hiilkiisaa dhagartaasi ma suulinaysaa? Waa maya. Hadduu dhinto oo ismarjiyo, waaba dhahaan Soomaalida ismarji. Markii qofku uu ka xun yahay qof Ilaahay nicmo uu siiyey, ismarji baa la yidhaahdaa. Wakadalika anzalnaahu, saasoo kale aan soo dejinnay Qur-aankii, aayaatin xaalo uu yahay, bayinaatin oo cadcad. Wa ana Allaha, Ilaahayna, jala wacalaa, yahdi, alla waa hanuuniyaa, man yuriidu, cidda uu doonayo. Ina aladiina aamanuu, kuwa Allah rumeeyo, waladiina haaduu, kuwa yuhuudoobay, wasaabi'iina, kuwa saabi'iinta la dhaho, Ee ku andacooda diintii Nebi Zakariya, Nebi Yaxyaan haysanaa leh, walnasaaraa, kuwa leh diinta Ciisaanu haysanaa calayhi salaam, walmajuusa, kuwa dabcaabudka ah, iyo waladiina ashrakuu, wathaniyiintaba, intaa oo dhanba, ina Allaha yafsilu baynahum, Ilaah baa kala saari doona yowma alqiyaamati. Ilaahay baa kala faslin doona oo kala saari doona. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shay, wax walba, shahiidun, asagaa u goobjooga oo markhaati ka. Alam tara, ma waadan ogeyn, anna Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yasjudu lahu, inay u sujuudayaan Alle, man fi samaawaati iyo waman fi lardi iyo washams iyo walqamaru walnujuumu waljibaalu washajaru waddawaabu, wax alla wixii dunida guudkeeda ku soconayo oo dhan. Wa kaiiru min annaas, in badanoo dadkii ka mida. Marka dawaabtaasi waa markii dadka laga saaro wey, insiga iyo jinniga markii laga saaro. Wa kaiiru min annaasi, wa kaiirun, in badanna, xaqa calayhi alcadaabu, cadaabkiibaa ku waajibay oo waa gaalo, Ilahay uma sujuudayaan. Waman yuhin illaahu, qof Ilaahay ihaanaynayo, famaa lahu, kaasi ma laha, min mukrimin, wax karaamaynaya ma leh. Maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, yafcalu, waa uu sameeyaa, maa yashaa, wuxuu doono asagaa sameeya. Haadaani, labadan kooxood, ilaan waxay u kala baxayaan mu'minuun iyo kaafiruun, labadaa kooxood bay u kala baxay. Marka labadan kooxoodii ikhtasamuu fii rabbihim, Rabbigood bay ku doodeen. Waa jiraa iyo ma jiro kuwa leh, waa keligiis iyo waa la weheliyaa kuwa leh. Faaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, quticat lahum, waxaa loo jaray, hiyaabun, dhar baa loo jaray, sida markaad harqaanka tagto uu dharka kuugu jaro oo kale, dharkaasu adiga lagugu jinjimeynayo, saasoo kale yaa loogu jinjimey. Dharkaasoo min naarin ah, naar baa dhar looga dhigay. Yusabu min fawqi ru'uusihim, xaal madaxyadooda korkooda looga soo shubayo, alxamiimu, biyo bayl ah oo karkaray. Yusharu bihi, xaal biyahaas lagu dhalaalinayo, maa fii butuunihim, caloolahooda waxa ku jira oo min shuxuumin iyo wagayrihaa, oo watushwaa bihi, biyaha lagu gubayo, aljuluudu, maqaarka sare. Walahum, xaal ay leeyihiin, maqaamicu, dubbayaal iyo burisyo, min xadiidin, oo bir ah. Kullamaa araaduu, mar kastoo ay doonaan, an yakhrujuu minhaa, naarta inay ka soo baxaan, min ghammin, Xusni iyo tiiraanyo ay ka soo baxaan, uciiduu fiiha, waa lagu celiyaa oo burisyadii iyo dubbayaashii yaa madaxa looga garaaca. Waqiil lahum, waxaa lagu yidhaahdaa, duuquu, dhadhamiya, cadaabalxariiqi dhadhamiya, gubashada cadaabkeeda dhadhamiya yaa lagu yidhaahdaa. Saas marka firqadii gaaladahayd marka loo galay, qaala tacaala fi lmu'miniin: ina Allaha, Ilaahay, jala wacala, yudkhilu, Alla waa gelinaya, aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati jannaatin buu gelinaya, jannaadka oo tajrii min taxtiha alanhaaru, yuxallowna fiiha, xaal loo labisayo oo lagu qurxinayo, min asaawira, ay asaawira, mintu waa masiidow, jijimo, jijimahaasoo min dahabin ka ahaaday, waa lu'an baa loogu labisayaa. Lu'lu'antaas mactuufun calaa maxalli asaawira, ilaa asaawira maxalkeedu waa nasbo, waa mafcuulkii labaadoo yuxallowna weeye. Min asaawira min dahabin wa lu'lu'a, min dahabin, mintaasina waa bayaaniya. Min dahabin iyo wa lu'lu'an baa loogu labisayaa, luul baa loo labisaya. Wa libaasum, dharkooduna, fiihaa, jannada dhexdeeda xaale ay yihiin, xariirun weyn, waa xariir wey. Huwa almuxaramu lubsu cala rijaali fi dunya, waa midka Ilaahay dadka muuminiinta uu adduunyada kaga xaaraantinimey, ragga kaga xaaraantinimey, laftigiisa yaa aakhire loo labisayaa wey. Wakadalika, sidaasi la mida ayaan ansalnaahu, Qur-aanka soo dejinnay, aayaatin xaale uu yahay, bayinaatin oo cadcad.
Marka xujooyin xaqa bayaaninaya weeyaan. Wa ana Allaaha, Ilaahayna Qur-aanka waxaan soo dejinnay asaga sidoo kale, yahdii, Alla inuu ku hanuuninayo Qur-aanka, man yuriidu, cidda uu doono. Qur'aanku waa xujo cad, Qur'aankuna Ilaahay baa ummadda ku hadeeynaya, ku hanuuninaya. Lilhidaayati baa Qur-aanka markaa loo soo dejiyey. Wuxuu ku yidhi mactuufun calaa haa anzalnaah, anzalnaahu haadeeda yay ku cadfan tahay wa ana Allaahadaas, ama waa la xaalayn karaa haddaad rabto. Ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, waladiina haaduu hum lyahuudu, haaduu waa yuhuud, wasaabi'iin, saabi'iinta waa maxay? Daa'ifatun minhum, koox Yuhuudda ka mid ah, saasuu yidhi. Qoladaani markiina Ilaahay Nebi Zakariya uu soo diray calayhi salaatu wasalaam, Yuhuudi Nebi Zakariya waa beenaysay. Kuwii raacay oo rumeeyey Nebi Zakariya calayhi salaatu wasalaam oo Yuhuuddi ka mid a yaa la dhahaa saabi'iin, yaa la yidhaahdaa. Kitaabada mufasiriinta ah mar waxaad ku arkaysaa iyadoo la leeyahay sida hadda sheikhu yidhi waa daa'ifatun min alyahuudi. Waxaa kaloo ku arkaysaa meelaha qaarkood daa'ifatun min annasaara iyadoo la leeyahay. Waxaa kaloo ku arkaysaa waa cabadatulkawaakibi iyadoo la leeyahay. Nimanka hadda caalamkan aan joogno way nool yihiinoo way joogaan. Saabi'iintaas magacaasaa loo yaqaanaa, way joogaan, waxay degaan waddanka Ciraaq, gaar ahaan xuduudda Eeraan iyo Ciraaq u dhaxaysa, halkaas yay degan yihiin. Waxay leeyihiin waxaan haysannaa suxufu Ibraahim, saasay leeyihiin. Waxaan ka dhaxalnay Nebi Sakariyaa, kabacdina Nebi Yaxyaa, diintaasaanu haysanaa bay. Marka Yuhuudi gaalowday oo Nebi Sakariya ku gaalowday waa annagu rumaynay. Ciisena maysan raacin oo ma rumayn. Markaas waxay ku andacoonayaan inay niman muwaxidiina yihiin oo aysan kawaakib iyo xidiga iyo waxba aysan caabudin oo ay diintii Nebi Ibraahim haystaan, saasay ku andacoonayaan. Saabi'a waa la yidhahdaa markaas. Walnasaaraa, kuwii lahaa Ciisaan rumaynay. Walmajuus cabadatu naar, waa dabcaabud. Waaladiina ashrakuu waa wathaniyiin, kuwa sanamka caabuda. Intaasi marka kulligood Ilaahay baa kala saaraya subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, Ilaahay baa yafsilu baynahum yowma alqiyaama, qiyaamaha maalinkeeda Ilaahay baa kala saari doona. Biidkhaali lmu'miniina, Ilaahay mu'miniinta wuxuu gelin doonaa aljannata buu gelin doonaa, wa idkhaala gayrihim annaara buu gelin doonaa. Saasaa lagu kala saaraya. Ina Allaha, Ilaahay calaa kulli shayin oo min camalihim ah shahiidun, ay caalimun bihi cilma mushaahada, mid arkayo oo Ilaahay goobjoogu ah weeye cilmiga camalka ay samaynayaan, markhaati ka ah, kor jooga oo aan ka maqnayn, xaadir ku ah. Alam taclam, alam tara, alam taclam, ma waadan ogeyn? Waad og tahay ana Allaaha, Ilaahay subxaana wa tacaala, yasjudu lahu, inay Alle u sujuudayaan, man fi samaawaati iyo waman fi lardi, cir iyo dhul kuwa jooga oo caqliga iyo garaadka leh. Washamsu laftigeeduna ay sujuudayso, waalqamaru uu sujuudayo dayxi, wanujuumu xidigihii ay sujuudayaan, waljibaalu buurihii ay sujuudayaan, waashajaru geedihii oo dhani ay sujuudayaan, wadawaabuna ay sujuudayaan, wax alla wixii dunida ku kor socday markii insigii jinnigii laga reebay. Sujuudda macnaheed yakhdacu lahu, Ilaah buu u hoggaansamayaa bimaa yuraadu minhu, wixii laga rabo. Yakhdacu lahu, alluu u hoggaansamayaa bimaa yuraadu minhu, wixii Alla ka doonayo, sidii Ilaahay ka doonayay yeelayaan. Marka waa sujuudda inqiyaad weeyaan, sujuud hoggaansamid weeyaan. Ilaahay ma khilaafayaan subxaanahu wa tacaala. Wa kathiiru min annaasna waa sujuudayaan ayaguna. Wahum almu'minuuna wey biziyaadatin cala alkhuduuci fii sujuudi salaati. Wa kathiiruna Xaqa calayhi alcadaabu, cadaabkii Ilaahay baa ku sugnaaday. Xaqa bimacnaa habata wa wajab. Wahum alkufaaru wey, liannahum abowa sujuud, sujuuddii bay diideen. Almutawaqafu cala aliimaani, iimaanku ku taagnaa. Ruuxa marka diiday Alle inuu u sujuudo, iimaan male kaas. Waatuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, annaga iyo gaalada salaadaa noo dhaxaysa. Waman yuhin illaah, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ihaanaynaya oo dullaynaya, famaa lahu min mukrimin, wax karaamayn karaahi ma jiraan. Qof Ilaahay dulli la maagay, cid maaragtay karaamo iyo sharaf siin kartaa lama arko. Ihaanada maxaa laga wadaa? Man yushqi, cid Ilaahay uu shaqi ka dhigayo, shaqi ayaan laawo cid Alla uu ka dhigayo. Famaa lahu min muscid, wax saciid ka dhigi karaa ma leh, ayaan la cid ka dhigaysaa ma jirto. Qofka Ilaahay abaalkiisa uu xumeeyey, ayaankiisa uu xumeeyey, cidna hagaajin mayso. Gaalada marka ayaan la'aan baa ku dhacday iyo shaqaawanimaa ku dhacday. Ina Allaaha Ilaahay yafcalu waa u sameeyaa maa yashaa, wuxuu doono. Haadaani ay almu'minuuna iyo walkufaaru, saas almu'minuuna iyo walkufaaru alkhamsatu, gaalada shanta ah waa haaduu iyo saabi'iin iyo nasaara iyo majuusiya waladiina ashrakuu. Isku soo qaad, alkufru millatun waaxida, gaalnimadu waa hal diin ah, islaamkuna waa hal diin. Marka labadaa kooxood baa loo kala baxayaaye, khasmaani weeyaan, waa laba ishaysata oo doodaysa. Ikhtasamuu fii rabbihim, rabbigood bay ku doodayaan. Qaar waxay leeyihiin Ilaahay baa jira oo jooga, qaarna waxay leeyihiin maba jiraba, saasay leeyihiin. Qaar baa mulxidiinaho dab caabudayo, Ilaah ma jiro, dabkaasaa noo ilaah. Qaar baa waxay leeyihiin Ilaahay waa jiraa waana keligiis, cid wehelisa male. Kuwo kale waxay leeyihiin asnaam iyo shurakaa jirta. Kuwa waxay mu'miniinta waxay leeyihiin Ilaahay waa keligiis, laa walada lahu walaa saaxibata, walad iyo saaxiibo midna male. Kuwaan waxay leeyihiin Ciisa ibnullah. Ikhtasamuu fii rabbihim, rabbigood bay ku dhex doodayeen, isku haystaan. Faladii Ilaahay baa kala xukumay markaas. Faaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, qudicat. Waxaa kaloo la sheegaa aayadda inay soo degtay yowma Badrin, inay ku soo degtay dadkii muslimiinta ahaa ee mujaahidiinta ahaa iyo gaaladii, gaar ahaan kuwii mubaarasada ugu horreysay isugu soo baxay oo lix Qureysha bay ahaayeen, saddex mu'miniintii Cali iyo Xamza iyo Cubayda iyo Shayba iyo Cutba iyo Waliid ibnu Cutba, saddexdaa iyo saddexdaas laisugu soo baxay. Cali baa marka waxaa laga wariyaa inuu yidhi: ana awalu man yajthuu bayna yaday araxmaani lilkhusuum yowma alqiyaama, anigaa ugu horeeya dadka maaragtay jilbaha dhiganaya Alla horti maalinta qiyaamaha oo ku doodaya dood, gaaladaasa la doodaya. Kuwaasna waa la sheegaa inay yihiin. Marka waa jamiicu lmuminiina, waa jamiicu lkufaarna waa la yidhi, sidaa sheekhu hadda uu ku fasiray, asagu ku fasiray raxmatullaahi calayh. Faaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, quticat lahum, waxaa loo jaray, hiyaabun, dhar baa loo jaray, dharkaasoo min naarin ah, yalbasuunahaa, ay labisanayaan. Yacni uxiitat bihimu naaru, naar baa lagu hareereeyey, sida ruuxa maradiisu ugu hareeraysan tahay yaa naar loogu hareereeyey. Jariddani marka waa jariddii tolmada loo toli lahaa, qofka jirkiisa marada lagu toli lahaa. Dee harqaankan tegayoo dhar baan ka soo jartay baad tidhahdaa, soo maa? Waa jariddii saas ahayd, dhar baa loo jaray, macnaheedu waa saas. Yusabu waa khabar labaade, waa la shubayaa, min fowqi ru'uusihim xaalo uu yahay alxamiimu baa la shubayaa, ay almaau biyihii albaaliqu nihaayata alxaraarati, kulaylna meesha ugu dambaysay gaaray, biyo bayl ah yaa dusha looga shubay.
Yusharu xaal lagu dhalaalinayo bihi biyahaas waxaa lagu dhalaalinayaa maa fii butuunihim caloolahooda waxaa ku jira dhalaal oo sida xayr dab la saaray oo kale dhalaalkeeda ah. Biyahaasay cabbayaan, dabadeedna xiidmaha iyo calooshaa googo'ayso dabada ka baxaysa. Acaadana allaahu min dalik. Waljuluudu watushwaa bihi, biyahaas waxaa lagu gubayaa aljuluudu maqaarada, maqaarkaa lagu gubaya. Walahum waxay leeyihiin maqaamicu, walahum xaal ay leeyihiin maqaamicu ay leeyihiin siyaatun jeedallo min xadiidin, jeedal ma ahan oo geed iyo maaragtay harag laga sameeyey, min xadiidin waa bir, lidarbi ru'uusihim, jeedalladaas birta ah iyo burisyadaas yaa madaxa lagala dhacaya. Kulamaa araaduu, mar kastoo ay doonaan, an yakhrujuu minhaa, inay naarta ka soo baxaan, min gammin ay ka soo baxaan, waa badalu ijtimaal, minhaadaa laga bedelay, minhaa naarta ay ka soo baxaan, min gammin, min xusnin shadiid. Gamigu waa xusnin shadiid, murugo iyo tiiraanyo tira badan oo ay ku dhex jiraan, mar kastoo ay doonaanba inay bannaanka uga soo baxaan oo naartiiya, uciiduu fiiha, waa lagu celiyaa. Wa qiila lahum, waxaa lagu yidhaahdaa, duuquu dhadhamiye cadaabalxariiqi, dhadhamiye yaa lagu yidhaahdaa wey. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.